السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى عليه الصلاة والسلام. فقد قال الله جل جلاله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن يغار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Allah jala jalaaluhu inagu deeqay deeqda islaamnimada ah. Maanta Ilaahay fadligiisa, walaalayaal, waxaynu ka hadli doonnaa mowduuc, mowduucaasu aad u muhiima, Ilaahay agtiisana subxaanahu watacaala ka ah mowduuc addoommada bani aadamka lagu kala qiimeynayo hadba inta ay dareenkooga au taagan yahay. Lianna maxaa yeelay, walaalayaal, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo ambiyadii waxay tusaale iyo qudwo inoogu yihiin Ilaahay tabaaraka watacaala sida aynu u raaligelinayno. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, mowduuceenaas waxa weeye dareenka diinta. Qofku dareenkeebuu qaadanaya iyo shucuurteebuu dareemayaa haddii diintu ay waxa weeye Ilaahay tabaaraka watacaala waxa weeye nasro iyo gargaar Ilaahay yimaado, shucuur caynkeebuu dareemaa? Hadday nusqaani ku timaadana, shucuur caynkeebuu dareemaya qofkaas? Bani aadamku ma sinno, isku mid ma aho, Ilaahay ma simine jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu watacaala dad buu Qur-aanka inoogu xusay, ilaa makhluuqaad khalqigiisa ka mida buu Ilaahay Qur-aanka inoogu xusay jala jalaaluh. Dareenka diinta saxaabada waqtigoogii haddaynu dib u laabanno, 14 qarni iyo nus qarni haddaynu dib u laabanno, dadku inay noloshoodu hagaagto hadday doonayaan, ama bii'adda ama bulshadu ay hagaagto, 14 qarni iyo nus qarni dib ha u laabteen oo ha eegeen noloshaas dadku siday ku noolaayeen. Qofka noloshaas arka bilowgeyga iyo dhammaadkii Nebi Maxamed intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, waxa u fududaanaysa dariiqii Nebi Maxamed au maray inuu maro calayhi salaatu wasalaam, deetana au ummadda bedelo ayaa u fududaanaysa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Allah jala jalaaluhu Qur'aanka wuu inoo xusay tabaaraka wa tacaala arrimo muhiima. Saasoo kale wuxuu Ilaahay qisooyinka inoogu sheegay, faqsus ilqasas, waxa Nebi Maxamed loo leeyay sal alla alay wasalam waxa weeye lacallahum yattaquun aw lacallahum yatadakaruun, lacallahum yatafakkaruun baa Ilaahay leeyay jala jalaaluhu. Qofku inuu fikro, Ilaahay ka cabsado baa la doonayaa, ma garatay? Sidaa daraaddeed Allah jala jalaaluhu wuxuu Ilaahay inoo soo diray nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waa qudwo xasana ah ayaa inoogu sugan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dareen caynkee buu qaadan jiray haddii ay nusqaan diine timaado, walaalayaal? Mal haddii diinta lagu tumanayo ama diinta lagu ciyaarayo ama nusqaan diinta loo geysanayo, shucuurta nebigu sidee bay noqon jirtay calayhi salaatu wasalaam? Weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam sida sugan naftiisa uma aarsan calayhi salaatu wasalaam. Bal dadkii Maka ka soo saaray ee waxa weye dhimay nebigeena calayhi salaatu wasalaam, maalinkii isagoo ka libin sarreeyay uu dul yimi, nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Famaada tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad u malaynaysaan inaad idinku samaynayo? Markay yidhahdeen "akhun kariim wabnu akhun kariim", ay sidaa u ammaaneen dadkii Nebi Maxamed 100 geela ku qaadanayay iyo in ka badan inay dhiiggiisa daadiyaan, waxa uu ku yidhi rasuulku: "Idhabuu fa antum utulaqaa." Wuu iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma garatay? Sidaa daraaddeed, laakiin marka ay nusqaan diineed timaado, Nebi Maxamed sal alla alay slam shucuur caynkey buu qaadan jiray, walaalayaal? Nebi Maxamed sidee buu, ma aragtaa, dareenkiisu noqon jiray? Cadhada rasuulka wejigiisa isbeddelka saxaabadu wejigiisa ka akhrisan jireen, walaalayaal. Xadiidka Saxiix Bukhaariga ku sugan, Caaisha warinayso, waxay tiri rasuulka sal alla alay wasalam arrin baa ku adkaaday saxaabada waqtigoogii. Reer Banu Salame qoladii la odhanayay ayaa gabadh, ma aragtaa, xadday, xadid lagu qabtay ama tuugo lagu qabtay ayaa waxa, ma aragtaayey, reer Bani Makhzuum ahayd ayaa waxa lagu qabtay in, ma aragtaa, xadidii. Way fikireen, way rogrogeen, arrinkiibay dhinac walba u gediyeen. Waxay yidhahdeen: "Maanta yaa isku beegi kara oo hor istaagi kara Nebi Maxamed sal alla alay wasalam?" Waxay u soo qabteen Usaama binu Zayd oo Nebi Maxamed jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: "Ninkaa Nebi Maxamed jecelun baa ergo ka noqon kara in xadka Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah in naloo ergeeyo, nalaga daayo." Haddoo fiirso, Usaama nebigu sal Allahu alayh wasalam wejigiisa uu soo hor istaagay, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi: "Sidanaa jirta, sidanaa jirta." Nebigu wejigiisi waa isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Yaa Usaama, Usaamow, atashfacu xaddan fi xuduud illah? Atashfacu fi xaddi min xuduud illah? Ma waxaad u shafaaco qaadaysaayoo doonaysaa in adiga dartaa loo daayo xad Ilaahay xuduuddiisii ka mid a?" Nebigu wuu isbedelay, mimbarkuu koray, waa khudbadeeyey. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuu isbedelay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey warkiisii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam: "Wallahi," buu rasuulku yidhi, "Faatima bintu Rasuulillahi sal Allahu alay wasalam hadday waxaddo, laqadactu yadaha," buu rasuulku yidhi. Siduu ugu dhiiran yahay in nusqaanta diintu ay uga fogaato oo Ilaahay amarkiisa loo fuliyey jala jalaaluhu.
Diintoo nusqaanta inaku lama yaabno maanta, laakiin biifeega dadku ay guryaha dhigteen ay alaabtu taallo inay quruuradi ka jabto dareen bay gelinaysaa, lianna biifeegan Dubay baa laga keenaya, koobkanoo lacag baa kaga baxday, markaa jabidiisu dhaawac bay ku tahay qofka. Laakiin diinta lacag inagagama bixin, fikir iyo waqti maynaan gelin, kamaynaan fikirin maalin walba nusqaanta diintu agteena waxay ka tahay ilbaxnimo, waa ilbaxnima la leeyahay maanta. Allah ina cafiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sidaa buu isku bedeli jiray, saxaabaduna caynkaa bay ahaayeen. Ayulcabu fi kitaabi illahi wa ana bayna adhurikum, xadiidka silsilatu saxiix Sheikhu Alalbani kusoo saaray. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam nin baa dembi galay, arrimo aan shareecada ogolayn buu sameeyey. Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, ma kitaabka Ilaahay baa lagu ciyaarayaa? Wa ana bayna adhurikum, anoo nool oo idin dhex jooga miyaad kitaabka Ilaahay ku ciyaaraysaan buu rasuulku yihi sal Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, ladoo fiirso, dareen buu qaadanayay. Almu'minu yuqaar buu rasuulku yihi, mu'minku uu qiiroodaa, uu ka qiiroonaya arrimahaas walaalayaal. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu xusay jala jalaaluhu Nebi Muuse calayhi salaam oo tolkii uga maqnaa waxyigii iyo Towraad inuu soo qaado alwaaxdii. Markaabaa wuxuu soo noqday, Ilaahay uga warramay inay 40kii cishuu maqnaa gadaashii ay ridoobeen. Maalinkuu soo noqday isagoo cadhoonaya, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Nebi Muuse inuu alwaaxdii Ilaahay warkiisu ku qornaa jala jalaaluhu, fa alqa alalwaaxa baa Ilahay yidhi jala jalaaluhu, alwaaxdii buu tuuray. Waa diintii Ilaahay uu ku soo qoray alwaaxda Towraad ayuu tuuray. Bal haddoo fiirso, Towraad baa ku qornayd, wuu tuuray. Culamaa ulmufasiriin waxay leeyihiin wuxuu u tuuray sida ay ma aragta ay culimada badankoogu jamhuurtu leeyihiin, cadho au ka cadhooday tolkaa iyo qoomkaa ridoobay, diintii Ilaahay ka baxay ee Ilaahay keyrkii caabuday jala jalaaluhu. Xitaa iska daa inuu alwaaxdii tuuree, walaalkii buu garh ka qabtay walaalayaal, madaxa iyo garhku qabtuu sidaa buu usoo jeeday walaalayaal. Nebi dhan buu garh ka qabtay. Muxuu garhka u qabtay? Diintii Ilaahay bay nusqaanay ku timid, Ilaahay keyrkii baa la caabuday. Ilaahay keyrkii oo la caabudo adu ma u cadhootaa? Xaafadda ma ugu cadhootaa inay salaada ka tegaan? Dumarka inuu xijaab la'aan baxaan ma ku cadhootaa? Aroosyadu inay Christmas iyo Kiristaan iyo Masiixiyiin ay u ekaadaan, aroosyaduna aroosyadii Kiristaanku ay dhiganayeen, ma ka cadhootaayo? Ma u welweshaayo? Ma u fikirtaa? Waa maya weeye. Bal iska badaayay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku xusay jala jalaaluhu markay reer Banu Israa'iil ama Yuhuud iyo Nasaaradii ay yidhaahdeen ittakhada Allahu waladan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay wuxuu ihi takaadu asamaawaatu yatafatarna watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Ilahay wuxuu ihi markay qowlkaa ku dhawaaqeen reer Bani Israa'iil ama Yuhuuddii ay yidhaahdeen ittakhada Allahu walada, Ilaahay baa wiil yeeshay, ay Nasaaradii inay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yihi naxdin iyo Alla ka baq ay Ilaahay ka cabsanayaan samada iyo dhulka iyo buurihii. Ilahay wuxuu yihi takaadu samaawaatu, samadu waxay ku dhowaatay yatafatarna, inay dildilaacday soo daadato walaaliil, watanshaqu aljibaal watakhiru aljibaalu hadda. Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka wuxuu ku xusaya jala jalaaluhu inay samadu dildilaaci gaadhay, sidaasoo kalena ay buuruhu baabi'i gaadheen, dhulkuna uu dildilaaci gaadhay. Bisabab waa maxay? Ilahin tawxiid bay ku dhisan yihiin oo Ilaahay bay keliyeyntiisa u taagan yihiin. Samada intaa leegii iyo dhulkiiyo buuruhu Ilaahay bay keliyeynayaan jala jalaaluhuye. Markay maqleen bani aadamka inay kelimadaa ku dhawaaqeen, culayskeyga dareenkay qaateen wuxuu noqon gaadhay dareen ay baaba'aanba walaalayaal. Inaku miyaan dareen kaa qaadanaa walaalayaal? Haddii diintu nusqaan ku timaado oo maanta dadku diinta ay ka baxaan, salaad la'aantu badato, zakada la bixin waayo, riddadu ay badato, heesuhu la dhegeysigoogu bato, balaayadii qurunka laga shaqeeya, dareenkaa ma qaadana? Waa maya weeye walaalayaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wejigiisa wuu isbedeli jiray, saxaabadu wey midabka ay wejiga uu rasuulku lahaabaa caadi isku bedeli jiray. Markaabay saxaabadu way dareemi jireen inuu nebigu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalayaal, gurigaaga haddii Ilaahay diintiisa lagu ciyaaro oo aad aragto qof istihzaa bidiin, culimmadu waxay yidhahdeen waa kufri. Qofka diinta inuu ku ciyaaro, diinta dheeldheel ka dhigto, salaada ku kafkaftamo, Qur'aanka ku dheeldheelo, waa kufri bay yidhahdeen walaalayaal. Bal hadduu fiirso, waa gaalnimo. Way fududahay maanta nin salaada fiideo iska soo duubay salaada, nin kalaa ku ciyaaraya, isaguna ku ciyaaraya salaadii, Qur'aankiibuu ku ciyaaraya, diintiibuu ku ciyaaraya. Waxaasoo dhan waa kufri walaalayaal, lianna diinta oo lagu dheeldheelo waa kufri, sida Qur-aanka Ilaahay jala jalaaluhu inoogu xusay walaalayaal. Sidaa daraaddeed, baaraka Allahu fiikum, dareenka diinta Allah inoo ziyaadiyo walaalayaal. Waxaa laga hayaa athar Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa, maalinkii ridoobeen, waxa weye nebigu uu dhintay, ridoobeen badankii Carbeed iyo hareerihii, mataqaanaa Maki iyo Madiine hareeraheygii ay ridoobeen. Wuxuu yidhi: ayanqusu diinu wa ana xayun? War diintu miyay nusqaamaysa anigoo nool? Wallaahi buu yidhi, Nebi Maxamed ninkii dabar usoo raacin jiray sakada maanta ka reeba, waan la dagaalamaya, dagaal baan la galayaa buu yidhi walaalayaal.
Allah ina fahansiiyo. Saa daraaddeed walaalayaal, dareenka diinta Allah inoo siyaadiyo. Bani aadamka waxaa lagu kala qiimeynaya diintu ahmiyad weyn bay leedahay. Diinta qabriga lagugu weydiin doonaa, salaada lagugu weydiin maayo, diinta lagugu weydiin doonaa, lianna diintu way ka macno ballaaran tahay salaada. Salaada waa qeyb ka mid a diinta, diintuna way ka macno ballaaran tahay diintu walaalayaal. Waa iimaaniyaad, mucaamalaad, mucaasharaad, akhlaaqiyaat, alxukmu walqada, cibaadaadkii weeyi, iimaankii, ictiqaadkii aad ictiqaadsanayd weeyi. Diintu waa lagugu warsan doonaa qabriga, Rabbigaa baa lagu weydiin doonaa, diintaa lagu weydiin doonaa, nebigana waa lagu weydiin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta haddaynu maanta ka fikirno, saddex xaq bay diintu inagu leedahay. Saddex xaq ayay diintu inagu leedahay. Saddexdaa xaqay diintu inagu leedahay, qofka ka soo bixi waaya aakhiro inuu ku badbaado diintaasi ma aha walaalayaal. Inaad diintaada barato, nas qur'aana baa ku imid walaalayaal iyo axaadiis rasuul. Inaad diintaada ku camal fasho, bal iska daa dad ku camal fali weydo, waxaad soo galaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad soo galaysaa dadka uu Ilaahay qur'aanka ku tilmaamay ee uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qur'aanka in ka mida ayay ku dhaqmayeen, inta kalena way ka tegayaan. Diinta inaad barato waa xaq ay kugu leedahay, inaad ku camal fasho waa xaq ay kugu leedahay, inaad dadka u sheegtood faafisana waa xaq ay kugu leedahay. Fii suurati Alcasri baana u daliila: walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay baa dhaartay. Maxaa ka dhaariyey jala jalaaluh? Waxay yidhahdeen culimmadu: alcadiim, Ilaaha cadiimkii, laa yaqsimu ilaa cadiiman, kuma dhaarto wax weyn mooyaane. Ilaahay wuxuu leeyahay casarkuu ku dhaartay, dahriga ayay culimmadu tilmaamaan mufasiriintu ama waqtiga badhe. Ilaahay wuxuu leeyahay ina alinsaana lafii khusri. Bal tawkiidka la gelinayo u fiirso, insaanku khasaaruu ku sugan yahay baa Ilahay yidhi jala jalaaluh. Ilahay wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, waa waxa laga soo reebay oo laga soo Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo reebay iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helay. Iimaanka waxaa u sarreysa sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Abi Hureyrana uu maaragta nebiga sal alla alay wasalam ka soo warinayo, wuxuu rasuulku yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa afdaluha qawlu laa ilaaha ila Allah. Iimaanka laa tawxiidka u sarreeya. Camalka saalixa camal aad iska samaysatay la dooni maayo, ee dariiqadii nebiga laga doonaya calayhi salaatu wasalaam. Camalkan inuu yahay camal uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sameeyey oo waafaqsan dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa Ilaahay kuma dayna, waxaa lagu sii cadfay laba kale. Labadan kale waa watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Xaqoo lagu dardaarmo waa diintii Ilaahay, waa juhdu diin weeye. Labadanna waa diintu waxay ka koobnayd aliimaan walcamalu saalix. Labadanna waa juhdigii diinta, inaad xaqii sheegto walow kaana muran, qadhaadh ba ha noqdee. Qadhaadhkana sabir baa lagaa doonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay watawaasow bisabri. Sabirka kuwa ku dardaarmay baa laga reebay. Markaa dadka khasaaraya, bani aadamkao dhan khasaare ay ku jiraan. Afartaa adigu isweydii: iimaan ma lagaa helay? Camal wanaagsan ma lagaa helay? Xaqa ma ku dardaarato? Sabirka ma ku dardaarantay? Nebi Maxamed baa xaqa ku dardaarmay, ma Nebi Maxamed baad ka qiimo badan tahay? Foolkiisii baa la tuuray, qadhuuf baa lagu tufay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maka bani aadamku meel ay degaan waxa ugu qiimo badan waa Makata Almukarama, Beytullaahi Alxaraam, cinda Xajari Alaswad weeyi. Bani meesha adduunyada ugu qiimaha badan leh makaan ahaan haddii la eego waa Kacbada weeye, uguna maamuus badan leh. Ilmo aadanna cidda ugu sharafta badan leh waa Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Qofka bani aadamka meel la taabto madaxa ka sarraysaa ma jirto. Isagoo madaxa halkaa Nebi Maxamed Maka agteeda ku sujuudsan baa madheer la saaray. Maxaa loo saaray? Tawxiidka darteed baa loo saaray. Laa ilaaha ila Allah ayaa ma aragtay. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah weeye maanta walaalayaal. Ma xaaladdaa baa lagu haystay, ma garatay? Saa daraaddeed isweydii: iimaan iyo camal saalixa, xaqa ma ku dardaarantay? Sabirka ma ku dardaarantay? Nebi Maxamed baa sabirka lagula dardaarmay oo Ilaahay ku yidhi: fasbir kamaa sabra ululcazmi min alrusul, fasbir sabran jamiila, wasbir calaa maa yaquuluun, wasbir wamaa sabruka ila billah, wasbir lixukmi rabbik. Ilaahay baa la dardaarmaya jala jalaaluh. Sabir ku adkayso. Sabirku saddex buu qaybsamaa bay culimadu yidhahdeen. Xaqa inaad ku sabirto, salaada, cibaadada, khayrka, tawxiidka inaad ku sabirto, sunnaha ku sabirto, sabir bay kaaga baahan tahay. Inaad baatilka ka sabirto, xumaanta ka sabirtana sabir bay u baahan tahay. Xumaanta waa la isjeclaysiinaya maanta, waa la isjeclaysiinaya xumaanta, invitationa loo bixinaya, dhaqaala loo bixinaya, waa lagu jeclaysiinaya. Inaad ka sabirtood go'aan ka qaadato, qadarka Ilaahayna inaad ku sabirto, wakaa sabirku. Laqad uudiitu fi llaahi walam yu'da axad wa ukhiftu fi llaahi maa yukhaafu axad, buu rasuulku yidhi. Nebi Maxamed waa lay cabsi geliyey si aan cid kale loo cabsi gelin buu rasuulku yidhi. Ilaahay dartii baa la ii dhibay si aan cid kale loo dhibin buu yidhi walaalayaal. Xadiidka Sunan Tirmidi ku yimi, ma garatay? Saa daraaddeed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, afartaa cidda laga helay baa badbaadaysa. Aynu fikirno, aynu dadaalno, aynu la imanno inaan diinta barano, ku camal falno, dadkana aynu u sheegno. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wasala Allahu wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed waslima kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat.